يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا أحمد إبراهيم يوسف أحمد نجاد Maxamed Saciid Gaxnuug iyo dhammaan bahda TV-ga Badda Cas, waxaan idin leenahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan oo ah barnaamijka 11aad, waxaanu ka hadli doonaa caqabadaha haysta deegaankan aynu ku noolnahay ama deegaankiina guud ahaan. Barnaamijka horre waxaanu kaga soo hadalnay, daawadayaal, hoos u dhaca deegaanka ama wax loo yaqaano environmental degradations, tayaxumada deegaankanu kaga soo hadalnay. Waxaanu soo sheegnay caqabadaha waxaa keenay, waxaanu soo sheegnay saameynta caafimaad iyo saameynta wax soo saar ay leeyihiin. Waxaanu kaloo ka soo hadalnay xalka lagu xalinayo hoos u dhaca tayada deegaanka. Maanta waxaanu ka hadli doonaa, haddii Ilahi subxana wa tacaala aqbalo, caqabadaha deegaankan aynu ku noolnahay haysta ayaynu ka hadli doonaa. San hore u sheegnay, deegaanku waa lafdhabarta noolaha bini aadanka. Hadduu deegaanka qofka bini aadanka hagaago, sanu hore usoo sheegnay, noloshiisiina way hagaagaysaa. Marka nolosha iyo deegaanku way isku xidhan yihiin. Dee deegaankaagu ficnaado, noloshaadina waa la ficnaanaysaa. Guud ahaan geeskan Afrikaan ku noolahay 60 sane ugu dambeysay waxaa haysatay dhibaatooyin iyo caqabado waaweyn oo deegaanka caqabada ku ah, saameynna badan ku yeelatay in ka badan 11 milyan oo qof oo ku nool wadamada Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Somaliland iyo Uganda. Caqabadahaasu waxay u badan yihiin caqabado abaareed ayay u badan yihiin. Abaartu waa natural hazards ama wax loo yaqaano masiibooyinka dabiiciga weeye. Waa masiibooyinka aanay bini aadamku waxba ka qaban karin ka hortag mooyaane. Bini aadamku haddii abaar timaado waxba kama qaban karaan, inay ka hortag sameeyaan mooye. Marka abaarahaasu baryahan dambe guud ahaan geeska Afrika way ku soo noqnoqonayeen, wayna ku badan yihiin. Waxaana saameyn badan ku leh dabeelahan loo yaqaano La Niñada ee kasoo geeska Afrika haysta, ee duufaanada keeni kara, ee cimilada kuleelka keeni kara iyo waxyaalaha kale la halmaana. Dhibaatooyinka ama caqabadahaas saameyn taban waxay ku leeyihiin dadka ku nool meelaha kala duwan. Tusaale ahaan, dhibaatooyinka keeni kara waxaa ka mid ah caqabadahaasu ama hoos waxay keeni karaan faqri, inay bulshooyinkaasu la daaladhacayaan faqri. Waxaa laga yaabaa inay khilaaf ku abuuri karaan. Waxaa laga yaabay oo ay keeneen deegaanka inuu hoos u dhaco, inay cimiladiisii isbedesho, inay maamulkii dawligaha lafteedana ay daciifiso, maadaama ay caqabado natural ee waddanka jiraan. Caqabadaha maxaa ka mid a deegaankana haysta ayaynu bilaabi doonaa. Caqabada koowaad oo wadamo badano oo geeska Afrika iyo bariga Afrika iyo adduunkaba haysata, inaguna aynu lamaroonka nahay, waxaa weeye xaalufinta. Xaalufku waa mushkiladda ugu badan ee haysataa waxa weeye deegaanka. Markii geed la gooyo ee halkiisa geed lagu bedelin, ee lasii jaro, ee maalin maalin ka dambeysa geedkii lasii isticmaalo, ee nolol laga dhigto, ee energy laga dhigto, waxay keenaysaa deegaankeennu inuu isba maalin maalinta ka dambeysa uu kasii daro, caqabad tabanna ay ku noqoto. Gooyinta dhirtu iyo xaalufinta deegaanku waa waxa keeni kara inuu dhulkan uu noqdo meel saxaro ah, oo hadda, daawade, waxaan wadankeena lagu sheegaa inuu yahay wax loo yaqaano saxare, saxare xigeen ama shubhu. Marka waxaan kusii soconnaa wadadii ee wadankan ku noqon lahaa ama dalkani ku noqon lahaa saxare caadiya. Saxara waan ognahay, waa meelaan qof bini aadani iyo dunyo toonni aanay ku noolaan karin. Waa meel temperaturekeedu ama heer kulkeedu ay aada u sareyso ama aad ba u qawiya meelaha qaar. Waa meel pressureka ama cadaadiska hawadu uu isna yaryahay. Waa meel dabeelo badan leh. Waa meel roob ku yaryahay. Waa meel dhirtu ku yar tahay. Waa guud ahaan meel xaaladaha noloshu ay aada iyo aad U yar tahay. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay in dhirtii la gooyo oo la isticmaalo oo dabadeedna loo isticmaalo dhuxul. Dadka reer magaalka dhuxul bay isticmaalaan, dadka reer miyiguna waxay u isticmaalaan xaabo. Marka cid walbi way isticmaashay, taasna waxay keentay deegaankeenii inuu maalmahan ka dambeysa kasii daro, wadadana uu saaro wadadii saxaraha. Dhibaatada labaad marka saxara laga soo gudbo arrinta waxa weeye waa arrinta la yidhaahdo caraguurka, oo iyaduna saameyn taban kule deegaankeenii. Caraguurku waxaa keenay, saynu ka warqabno, markii dhirtii la gooyey, biyaha qaban jiray, dabeysha qaban jiray, bacaadka qaban jiray, wax badan qaban jiray, markii geedkii meeshii laga dhameeyey, taasna waxay noqotay inay wadankii uu kusii bato caraguurkii, oo ciiddii wanaagsanayd ee wax laga beeran jiray, ee xoolaha lagu dhaqan jiray, ee wax kasoo bixi jireen ay meesheedii ka tagto. Daawad, caraguurka waxaa keenay xaalufka faraha badan ama daaqidan faraha badan ee dhulkii lagu sameeyey, dhirtii oo laga jaray, dhulkii oo sidii loogu talagalay aan loo isticmaalin, oo beerihii iyo dhulkii daaqa iyo intii loogu talagalay aan loogu daaqin, dhulkii oo la xaabaystay ama la dhuxulaystaba, waxay keeneen caraguur. Caraguurkuna waa waxyaalaha keenaya ama deegaankeennan uu la daala dhacayo. Caqabadda saddexaad ee deegaankeennan haystaa waxa weeye, waa adduunku iyo meelo badanna inagala mid yihiin, waa isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada ama waxaa loo yaqaano climate change. Waxaan ognahay qarnigeenu soo dhaafnay inuu ahaa qarnigii adduunka ugu kululaa marka loo barbar dhigo qarniyadii ka horreeyey. Temperatureku 1940-kii ilaa 1970-kii wuxuu kordhay 0.35. 1970-kii iyo wixii ka dambeeyena wuxuu kordhay in ka badan 0.55. Marka taasna waxay keentay inay xaaladii maalin maalin ka dambeysa ay kasii darto oo temperaturekii kordho, adduunkana uu ka kordhay, innakana lafteenana nala kordhay. Marka caqabadaasu waa caqabad innakana haysata, adduunkiina haysata. Temperaturekaa kordhay ama isbeddelka cimiladu waxay keentay in dhir badan oo dhulkeena ka bixi jirtay oo hore loo arki jiray in la waayo, in midho fara badan oo la isticmaali jiray oo dadkeena abiyaashan isticmaali jireen inaan maanta magacooda mooye muuqooda aan la arag. Waxay keeneen abaaro iyo mushkilado istaba taalla. Xaaladaasuna waa xaalad kale oo deegaankeena haysata. Caqabadaha kale ee deegaankeena haysta waxaa ka mid ah, sinu horeba barnaamijkii hore kusoo sheegnay, abaar. Abaartu waa arrin dabiiciya oo Ilaahay baa keenay, laakiin min aadamku saameyn taban ayay ku leeyihiin, maadaama geedkii roobka soo jiidan jira la gooyey, maadaama deegaankii iyo xaaladiisii hoos loo dhigay. Taasna waxay ka qayb qaadanaysaa inay abaaruhu ay sii kordhaan oo ay xaaladdu ay halkii ka soo horreysay ay ka badato. Waxaa kale oo deegaankan caqabada ku ah sharci darrada loo isticmaalayo xayawaankii duurjoogta ah ama dhirtii duurjoogta ah, noocyadii kala duwanaa ee duurjoogta ah. Waxaan ognahay duurjoogtu dhir ha noqoto ama xoolo ha noqotee, tee doonaaba ha noqdeene, waa asset ama waa hanti wadan leeyahay. Haddii markaasi qaara sharciga loo isticmaalo ama geedkii duurjoogta ahaa la gooyo ama xayawaankiina la ugaarsado ama dalkaba ha loogu isticmaalo ama dabadaba ha loo dhoofiyo si qaara sharciya, taasna waa caqabad kale oo deegaankeennii haysata oo waxa weeye aad iyo aad iyadana mushkilad ugu noqonaysaa deegaanka. Waxaa kaloo muhiima, daawada, in caqabadaha kale ee deegaankan haysta ka mid yihiin qashinka ama kudaafadaha, oo waxa weeye qashinkan iyo plastikan iyo bacahan iyo waxyaalahan one time use aynu isticmaalayno waxay cudur ku yihiin, waxay mushkilad ku yihiin deegaankeenii, bilicdiisii, quruxdiisii bay ku yihiin, gaar ahaan magaalooyinkii. Marka inaynu taasna waa caqabad kale u jirta. Waxaa kaloo caqabadaha kamid deegaankeena haysatna waxaan loo yaqaano diqowga. Diqowga ha noqdo kii biyaha ku dhacayay oo biyihii isbedelayeen oo dabeedna caafimaadkii noolaha ay dilayeen, ama ha noqdo kii hawada, ama ha noqdo kii ciidda, ama ha noqdo kii dhulka, ama ha noqdo kii biologicalka noolaha saameynaya. Marka diqowgu isna waa caqabad kale oo deegaankeenna haysata. Waxaa kaloo haysata deegaankeenna kalluunkeenii oo isaga laftiisu sidii loogu talagalay aan loo isticmaalayn, oo waxa weeye marna la si ka badan intii loogu talagalay la isticmaalayo.
Mararka qaar lagu shubayo qashin, mararka qaar waxaweye kii yaryaraa ee caydiga ahaa ee korayay wax laga yaabaaba in la gurto. Marka caqabada kale waxaa ka mid a kalluunkeenu oo aan daryeel ku filan aan haysan. Daawada, caqabadaha kale ee deegaankeena haysta waxaa ka mid a waxa weeye in wacyigelin ku filayn ilaa bulshadu aanay helin, in dadka loo sheego faa'iidada deegaanku leeyahay, la tuso, la haga tuso deegaanku iyo nolosha bini'aadamku inay isku xidhan yihiin. Marka hadduu deegaanka xumaado, noloshaadiina way xumaanaysaa. Sidaa daraaddeed marka taasuna in la wacyigelin buuxda la siiyo ayaa iyadana meesha ka maqan. Waxaan soo jeedinaynaa, daawade, oona barnaamijkan kusoo gebagabayn doonaa in la joojiyo dhuxusha la shidayo iyo dhirta la baabi'inayo oo saameyn taban ku yeelatay xoolaheennii iyo beeraheennii, oo laga guuro nidaamka, oo dowladdu iyo shacabkuba intay isu tagaan ay isticmaalaan waxyaalo kale oo energy kale ama alternative energy ka duwan oo lagu badbaadinayo deegaankeenna, dhirteenna, waddankeenna lagu ilaalinayo in la isticmaalo, oo waxa weeye dadku dhammaantood ay hawshaa qodagalaan, dowladdiina ay gacan buuxda ku siiso, iyakuna ay u adeecsamaan awaamiirta dawliga ee dowladdu ay keenayso oo ay fuliyaan. Waxaa kaloo muhiima in dadkan dhuxusha keenaya ama soo shidaya ama soo xereynaya in cashuur dheeriya iyo ciqaab dheeriya laga qaado, sababtoo ah geed kastoo loo gooyaa waa waxa weeye waa deegaankaagii, waa noloshaadii, waa mustaqbalkaagii oo hoos is soconaya. Haddaanaynu xaaladdan wax ka qabanna, waxaa laga yaabaa 20-ka sano soo socda inuu waddankeenu isu bedelo saxaare. Saxaaruhuna, saynu horu sheegnay, waa meel aan nolosha bini'aadamku ka suurtagelaynin oo ay nolosha adkaato. Waxaa kaloo muhiima, daawada, in xoogga la saaro ilaalinta kheyraadka natural resourceska. Cidda maamusha ee wasaaradaha mandate-ka u leh ama awoodda u leh inay iyakuna awood badan la siiyo, tababaro loo fidiyo, waxa weye aqoonta kor loo qaado, waxa weye dhaqaalada kor loo qaado, waxa weye la garab galo shacab iyo dowladba, oo dabeedna sidii arrimaha wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo meesha yaalla oo in wax laga qabto ah in qashinka faraha badan ee maalin maalin ka dambeysa isa soo taraya ee alaabta wantii muskan isticmaalayno aynu samayno warshado yaryar oo kooban oo waxa weeye waxaasoo qashina dib inooga soo celiya, oo mar labaad iyo mar saddexaadba saynu u isticmaali lahayn, deegaankeenuna deegaan caafimaad qaba oo wanaagsan oo qurux badan uu yeesho. Haddaynu deegaankeenu ilaalino, nolosheeduna way wanaagsanaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.